Ugu yaraan saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamada booliska, halka midka kalena uu yahay nabad sugid, ayaa ku geeriyooday qarax baabuur oo maanta ka dhacay agaarka saldhigga booliska ee degmada Wadajir. Gaarigan qaraxa siday ayaa ahaa mid laga warqabay oo ciidamada nabadgelyadu baacsanayeen, waxaana ka hor inta aanu qarxin gaariga ay israsaasayni dhex martay ciidamada ammaanka iyo raggii watay gaariga qarxay, taasoo keentay inuu geeriyoodo mid ka mid ah raggii gaariga watay, halka midka kalena ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Taliyaha hoggaanka howlgalka ciidanka booliska, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo aan kula kulannay goobta qaraxu ka dhacay, ayaa VOA uga waramay qaabka ay wax u dhaceen.
Saacaddu markay ahayd 10-kii, ciidamada ammaanku waxay ka shakiyeen baabuur magaalada dhex maraya, waa soo dabagaleen. Dhagarqabahaas waa tuhmay ciidanku inay daba socdaan, wuxuuna bilaabay rasaas. Waa loo jawaabay. Saddex nin baa saarnaa oo labo dareyska ciidamada ku soo labisteen, ninna uu darawal u ahaa oo dhar caddaa. Waxaa haleeshay rasaastii ciidankii u jawaabayey ninkii darawalka ahaa. Labadii kalena baabuurkay ka boodeenoo waa carareen. Maadaama baabuurka shaki laga qabay, waxaa lagu haray baabuurkii. Ciidankiina waxay dabagaleen labadii nin oo cararay. Farsamo yaqaanadii ciidanka ee loogu talagalay inay furfuraan walxaha qarxa ee ku jiray goobta ayaa waxaa haleelay shilkii ay ugu soo talagaleen magaalada Muqdisho inay ku waxyeeleeyaan. Sharaf bay noo tahay ciidanka amnigu iyagoo waajibaadkooda gudanaya oo shacbigooda u adeegaya inay nagaga shahiidaan goobtan aan taagannahay. Waxaa ku shahiidayna laba booliiska ah iyo nin nabad sugidda ah. Khasaaraha waa la soo koobay. Booliisku iyagoo digniin qaba iyo hay-adda NISA ciidankeedu xaafadaha oo dhan markii intii aanay baarista gaariga ku dhaqaaqin ayay ka saareen wixii bani aadam ahaa ee dad ahaa ee ku noolaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoysaskii iyo ciidamadii ay ka baxeen halyeeyadaas ku shahiiday waajibaadkoodii. Haddii aanay saaka goobtan ku shahiidinna, khasaaruhu intaa waa ka badnaan lahaa. Waxay ku soo talagaleen inay xusuuqaan shacbiga Soomaaliyeed.
Taliyaha hoggaanka howlgalka ciidanka booliska ayaa dhinaca kale shacabka Muqdisho ka codsaday inay kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira qaraxyada, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku soo wargeliyaan gaadiidka ay ka shakiyaan.
Shacbiga waxaan ka codsanaynaa indho iyo dhegaba inay noo noqdaan. Waxa ciidanka iyagu u dhimanayo waa iyaga. Waxa aanu ka hortaagannahay iyo musiibadaas yaanu u dhimanaynaa. Waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan gudashada waajibaadka iyaga, la shaqeeyaan ciidamada amniga, iskana ilaaliyaan cadowgu dhagarta uu u maleegayo.
Qaraxan maanta dhacay ayaa waxaa ka horreeyey qarax kale oo maalin ka hor ka dhacay degmada Xamarweyne, kaasoo ay ciidamada ammaanku fashiliyeen.